Jirun baa laga hadlaa. Saacad saacad bay siyaasaddu isu beddeshaa, daqiiqad daqiiqad bay siyaasaddu isku beddeshaa. Laakiin hadda waxaa jira, waxaynu garanaynaa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya iyo Somaliland inuu xidhiidhkoodu wanaagsan yahay, isku socodka iyo siyaasiyanba, oo xataa heer ay gaadheen ictiraafkii Somaliland yeeshay inaanay wax dhaleecayna ama waxa weeye aanay waxba xaggeeda kaga iman heerka gaadhay. Waxaynu ognahay inay Somaliland ay siyaasiyan culays u saartay deegaanadii Somaliland laga jaray, in ay culays ay ku saarto Puntland inay Somaliland siyaasaddeedu qayb ka tahay dowladda Soomaaliya iyo systemka inay culays ku saarto. Taa maanta taaganna waynu arkaynaa. Arrintaas taas waa mid. Ta labaadee raba inaan ka hadlaa waxa weeye arrinta caasimadda Muqdisho oo dhowr goor laga hadlayey in caasimad kale la samayn karo. Adduunka waa wax ka caadi ah, adduunka waalanee qasan iyo taystablekaaba tusaalaan idinku soo qaadaya. Waxyaabo badan baa sababa oo midi dagaalo tahay, midi dabciga bini'aadanku u nool yahay iyada laftarkeedu ay tahay. Tusaale ahaan waddanka Suudaan oynu ognahay, waxaynu ognay in laba dhinac ay isku hayaan oo midna ay Daafuur fadhido, midna ay Boorsoodaan fadhido, oo caasimaddii Kharduum ee waddanku lahaa aanay cidiba fadhiyin. Ta kaleen tusaalaha idinku soo qaadaya waxa weeye waddanka Yeman. De waxaynu arkaynaa in Cadan iyo la kala joogo iyo Sanca, mid walibana uu kala imgaraynayo inuu isagu dalka ka mas'uul yahay. Taasi horta waa wax dabci oo nature oo adduunyada ka jira. Adduunyada stableka ee xaaladaha kale nololeed ay ku sababaan caasimadaha in la guuriyo. Waxaa tusaale kugu filan waddanka Egypt iyo Masar, hadda caasimad labaad buu dhisanayaa. Waddanka islaamka ugu populationka badan ee caasimadiisu ay Jakarta ahaydna dhammaad baabay ku dhowdahay, caasimad labaad buu dhisanayaa oo aan Jakarta ahayn. Taa markaan kaga soo tago, xukuumadda Soomaaliya rag isguraya baa la yidhi waxay ku guulaysatay inay Somaliland ay ka dhex samayso maamul goboleed kale. Isla Somaliland waxay ku guulaysatay in matalaadii ay ku magacaabeen inaanay aqoonsiga Somaliland ka hadal iyagoo isla caasimaddii jooga, in hagardaamooyin fara badan ay ku sameeyeen sistamka Muqdisho jooga oo aan la dafiri karina. Somaliland waxay u adeegsanaysaa awoodda iyagu kalaymgaraynayaan dadka matalaa inay yihiin ee xaggeeda negatifeka ah inay yihiin Somaliland dad matala, iyaduna waxay u adeegsanaysaa inay culays ku saarto si ay broseskeeda ictiraafka iyo aqoonsi raadiska ay u meel mariso.
Halkaas Halkaa i dhig inaadeer adiguna nabad iyo caano.
Ku soco, ku soco, Ku soco.
Ninkii kala qaadanayay.
Haa.
Ma liiga horeeyaa ee?
Haa.
War maan leeyahay.
Ayaati haddaad hadashay walaalo.
Xayaaday anaa kaa hormaraya. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haye. Haye.
Waxaa qaada garasa walaalo sagaal afar iyo soddon soo
Horta Maxamedow, saddex habeen ood xayaad qodkaa idin saareed hoos aan idin garaacay shaashadda. Xaaladan waa la socda, laakiin don't worry. Dadaan dalkii dadka kala aqoon inay lasoo saaro oo ka faallooda ee la dhegeysado loo riyaaqo, annagoo kugu been abuura laguna soo qabayna waa dhibaato kaleentood. Horta waxaan ka bilaabayaa maqaamka Muqdisho, caasimadda magaalada Muqdisho, Soomaaliya.
Iyaan dalka kala aqoonin.
Adiga ma ahan abti macan, adiga ma aha, adiga ma aha nin Maxamed Dheeraawo caawa dhan meeshaan ka sheekeeyaan haystaa.
Oh, Ah, okay.
Ah. Horta caasimadaas shirkan Bagaati ayaa la yidhi caasimadda Soomaaliya koraa loo hayaa, halkii doonan ha la geeyo, kabaatigeeda le, safetigana le, amnina ah oo Soomaali rabto. Anigu dhibanaa buu ahaaba markii hal qarax markuu dhaco 95% waa qof Hawiyaha inta ku dhimato. Dulqaadkeedaan leeyahay. Soomaaliya igu wada martiya, dowladda Soomaaliya kuda shaqeeyeysa, dalkuna waa federaalaa la yidhi. Nin walba goofkiisi iyo gobolkiisi ayuu tega. Anigaa ogolaaday in airboorkayga iyo dekedayda iyo dadkayga canshuur laga qaado. Ninka reer Puntland, Puntland wax ka soo degsadaa, Puntland uu ku egyahay. Jubbaland, Jubbaland sidooda kaleentood. Waqooyi Galbeed sidoo kaleentood. Dadka canshuurta laga qaadaya, dadka lagu kor dagaalayo, dadka culeys kastoo martida loo yahay, dadka amniga sugayo waa aniga un. Lagama qaado Waqooyi Galbeed ciidamo, Puntland ciidamo lagama soo diro.
Halkan ugaas marka la joogo Somaliland baa la isticmaalaa, waqooyi galbeed lama isticmaalo. Waad mahadsantahay.
Okay. Ay, kolle intaas Igalama qayb qaadan. Maalin walba nin ol layira meesha iyo soo furu leeya Burundi. Burundi waxaa saaran ninka ahay ku cayhay Xamar, ku cayhay wasaqda, qurunka, shabaabka, qaraxa. Ciidanka iska dhaafaa layiri, ciidankiisa isku amni waayo Burundi kasoo raaca Xalane asoo ku yimiday meesha la yidhaahdo ayaday ka mamnuucta oo 3 sanaba aynan imaanin meesha la yidhaahdo madaxtooyada Soomaaliya aynan imaanin oo laga saaray xilliga ay ku guuleysteen doorashadan xukuumadda Xamse Xasan. Asigaa marka saaran hadda maanta ninka ugu dambeeyo la saaray Axmed Madoobe waxay ahaayeen iyo ninka la yidhaahdo Dani. Madaxteennana ma korto. Amniga waxay sugaan airportkaas iyo safaaradaha halkaas ku yaalay sugaan. Magaalada Muqdishona halkaas bisay ka joogaan, qofkaan ogeyn iyo qofka ogba. Marka magaalada Muqdisho haddii maamul goboleed waa la yidhi, anigu Muqdisho waxaan u rabaa maamul goboleed ka madax banaanaan u rabaa, laakiin xafiisyada dowladda ku yaala, dowladduna xafiisaskaasay leedahay, xafiisaskaasay leedahay uga furan ilaa ay intay meel ka helayso. Nayu Muqdisho loo dhiso waaya, halkaasaana loo rarayaa. Inta ka sokaana si ku meel gaaray halkaas sii joogaysa. Soomaalidu hadday isla garato meel uga fiican halkan, sabca wadeecan ugu Soomaalidan ka mid ah, meel aan nacayo male. Haddii Baydhabo laga dhigayo, haddii Garowe laga dhigayo, haddii caasimadii lamaada Soomaaliya laga dhigayo, Hargeysa laga dhigayo, diyaar baan u. Haddii halkeer ku soo ooleysana anigu dhibaato kuma qabo, laakiin in laygu aflagaadiyo dhibkeeday leedahay. Maxamedow, soo dhawow, adan kuu soo noqonaa. Seeta Soomaaliya waxbaad ka leedahay, dalka xubnaha ugu sarreeysa ood sheeganaysaad wax ka leedahay, laakiin waxaa tahay nin magaalo ka caroodow siiga yare. Waa xaq aqoonsiga kaamirada ahay oo kol fiidowga ahay waa iska soo afjarmay, dalkiina waa soo dhismow haya, ciidanka la tababaraayo, dadka saraakiisha loo diraayo, waxbarashada loo diraayo, bayloodka laga soo dhigaayo, taangiga lasoo baraayo, miinada lasoo baraayo, wax walba lasoo baraayo. Ka qayb noqo, yaxana kaa geynin dalka iyo dadkaad wax kaleedna. Soomaaliya aadna tahay, dhan walba jijirool u noqoto, marba qabiilkaasaa ha tiri, waxna kugu ahaa waayeen. Aniguna saacad walba kuma celceli karo, waa kugu wareer, wax badanoo qabsan lahayna waad iga mashquulisa. Taasna Maxamed aan leeyahay. Ninka la yidhaahdo waxaan soo noqonayaa musharaxa madaxweyne Siciid Deni. Siciid Deni waa nin Soomaaliyeed, waa nin dalka u qadla, laakiin kaarkiisa isagaa gudba. Saddex qodob uuna ku guba kaarkiisa. Qabiil ahaan u taageeri maayo, laakiin qof ahaantiisa. Saddexda waxyaa waxaa ka mid ah ciidanka uu berri la wareegalayo Soomaaliya. Xasane ciidanka ma dhalina, waa ciidan Soomaaliya. Xukunka haddii lagala oo ku guuleysto Deni oo la wareegala, hubkoodii waxa u dhigta burcadbadeed.
Waayahay, halkaasaad ii dhigaysaa.
Waa dhammaan qodob.
Anaa ku xiga.
Raalli ahow, waqtigu baa kugu dhacay.
War yaraan badan
Intaanan idin siin hadalka, waxaan halkan raaligelin uga dirayaa Boqor Olol oo saacad ka hordegay. Waxaan leeyahay Boqor, waa raaligelin baan kaa siinaya nabarkaa kusoo gaadhay. Yaa ku xigay?
Hoos
Maxamedow, Maxamed, anaa ku xiga.
Anagoo
Arkadiyo garaad igu qaado.
Aniga soo malihi mise?
Arkadiyo garaad igu qaado.
Hay.
Xayada igu xiga doona inaad please.
Waaye Cornel, siita.
Afar baan ka qaadaya. Niyahow, horta waxaan hore uu yidhi anaan mar labaad idhaahdo ma rabo. Waxaan dhahay qofku rabitaankiisa iyo jacaylkiisa iyo ha kala saaro xaqiiqada iyo waaqaca jira ee dhabta ah. Wuxuu yidhi waxaan guuli kuu qoran gaawo ha u cunan. Hees bay ku jirtaa malanaya. Niyo Soomaali maanta waxna waa wada leedahay, waxna waa kala leedahay. Nin kasta calan u gooniya, baarlamaan u gooniya, system iyo maamul goboleed u gooniya waa leeyahay. Oo nin dee nin wax dheer ma jiro. Saaq baa halkaa ula baxay calan Somaliland la dhaho iyo system bay samaysteen. Jarteen baa halkaa u baxay Puntland iyo maxaa iisoo qabo NNN calan bay samaysteen. Waqooyi Bari baa halkaa taagan oo calan iyo system bay leedahay. Galmudug baa halkaa taagan oo mataqaana calan iyo system bay leedahay. Hirshabeelle ka daalik, Jubbaland ka daalik, muxuu ahaa nin waliba halkaasuu leeyahay. Faragelintana waxaa la yidhahdaa sida barnaamij dal, laba dal oo kala madax bannaan baa la yidhahdaa, meel hal meela isma farageliso ay. Laakiin nimanka la baxay reer Somaliland mid baan leeyahay: faragelintu ma xumey. Horta annagu mid waa soo dhaweynana, waana bogaadinanaa siyaasadda inaad falanqaysaan, inaad soo dhex gashaan, inaad Puntland duulisaan, inaad Deni jeclaataan, waa soo dhaweynana, waana idinku bogaadinanaa. Laakiin waxaan idin leenahay hore u gudba. Galmudug niman xun maaha, madaxweyne Qorqor nin xun maaha, isagu dhis waa nin wanaagsanoo gube u taga.
Dhaafa mataqaanaa muxuu ahaa Hirshabelle taga oo cusub ninkii halkaas mataqaanaa waa nin gobo hore u socda oo Jubbaland u gudba oo Soomaaliya waa midaase dhexa gala oo dadku waa dadkiiniyo dee waxaas kusoo koobinina. Annagu midaanu ka shaqeynay oo u xiiqanay ee u daalanaba waa taasba. Oo wallaahi mabar wax gooniyo aanu anagu wadano maba jirtaba. Hore u socda, dadku cadow maaha, dadku waa dadkeeni. Soomaaliya waa mid, cid xuni ma jirtaa. Laakiin waxaad ku khasaarteen oo ku jabteen oo aydan waxba ka helayn dee meel idin gaadhsiin mayso. 30kii sano lasoo dhaafay waxaad gaari weydeen hadda heli maysaan. Wax xaqiiqada dhabtaa weeye. Weliba ninka Maxamed baan leeyahay, Puntland baan taageerayaa mataqaanaa Deni baan wadanaa, dantayda ka dhex aragnay. Ma ahe dantaada hadduu wado bal taageero, wax kusoo kordhiyo, hore u soco ku dheh. Laakiin taa micnaheedu ma aha inaad Soomaalida kale tahay dad xun, ma aha, waa dad wanaagsan weeye. Sababtoo haddii Deni uu xilka qabto iyagaad u leexanaysaa, waxaa dhahaysaa Hawiya gobe waa landheero, waa kaaso Qoroor baa fiican oo Xasan Sheekh baa fiican baa dhihi doontaan. Oo shalay baad sidii muuqatay halkaas Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Bixiye lahaayeen Hawiya waa doqon oo nacaska Daarood ha loo dhiibo. Muxuu ahaa markii Farmaajo hayeen waxaa lahaydeen Hawiya meesha ka kaca, ka daaya shacabka masaakiinta maaragtay, ha ku lugoynina taas. Niyahow midna lalaqa Xamar nin neceb iyo nin jecel waa caasimadda Soomaaliya. Aqbalta horta hala dhaho, waayo waxaa markhaati kugu filan Deni oo 5 7 sano caayiyey oo lahaa Xamar waa kudaafad, oo lahaa weradhiigle, oo lahaa Al-Shabaab baa haysta, oo lahaa amni ma laha. Caawa iyadiibu baryayayo magan u yahay meel aad caayisiyo mataqaanaa aad leedahay waa ka maarmaayo meel baan istaagay. Haddii xitaa goonigoos wax tarayo Puntland ku hanjabaysay waa go'aana go'i kari weyday. Maalinta Imaaraad lasoo afjaray isagoo ordayay buu Xasan cagaha ka galay, waxba soo kordhin waa. Annagu haddaba Deni miyaanu necabnay? Waa maya, ma nibcin. Niman Hartiyaan isku nahay, niman Daaradaan isku nahay, niman Kablaxaan isku nahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed annagu cadow u qaran mayno. Reality mise dhab mise xaqiiq? Deni dad jifidiisii buu kala diray, boqorkiisii buu la heshiin waayey, Qardho weeraray oo Garow weeraray oo Boosaaso weeraray, oo ummadda Soomaaliyeed laguma aamini karo, kumana taageerno. Xataa haddii uu qabsado oo shilin iyo lacag shaqayso, ummadda Soomaaliyeed waa ka qaban. Waxaan leenahay qofka cadowga maaragtay ummadda Soomaaliyeed kuma sii dhex deynayno. War reality dhabtaana xaqiiqada anigu munaafiq maahay, sidii Sharmaarka dhihi maayo waa nin ila Hartiya isagoo xoogaa isleeyahay halka wax ka yaraaday, laakiin anigu ma dhahayaan ummadda Soomaaliyeed annagu cadow u qarin mayno. Nin kaloo ma jirteen haa, qof kaloo mataqaanaa siyaasi iyo dalka wadi kara haa, laakiin qof cadow ummadda Soomaaliyeed ku noqon kara oo beri aan laga dejin karin sida maanta Puntland uu ka dhigay ee maanta qaybina mataqaanaa dalkii uga tahriibtay, qaybina u baabaaday, anagu ummadda Soomaaliyeed u qarin mayno.
Waaye Cornel, aad baad mahadsan tahay.
Iga dhamaata.
Hadiga ka soo noqonaysaa. Dee maadaama corneylkii iyo Garasba magacaygii soo qaateen, waa ku siinaya walaal.
Ku socda. Ayo ku soco.
Maadaama corneyl iyo Garas magacaygii soo qaateen,
Maxamed Sultan.
aarkadiyo Muur yara gal, waa ku siinayaa. Waxa weeye horta laba midba aan ka jawaabo, aan idinla kaftamo. Horta qolada Hawiye iyo Dhulbahante waxaan u malaynaya nin iga cadaalad wanaagsan heli maayaan. Markuu habeenkii nin weyn seexdabay ayay aniga halkan dee waxaan ku muranka ila xoojiyaan. Horta intaas waa kaftan.
Waa sax wa, waa sax wa, aad iyo aad.
Waqooyi Bari xataa murdi waxbaa ogya.
Jiifkaa ka faa'iidaysana miya?
Laakiin aan idinla kaftama de anigu ninkii inaasan weynaan ka soo jeedaa garta inaasan weynaan loo geysan jiray ba adeerkaya. Marka cadaaladda iyo inaan wax isku wado oo rabitaankayga keliya aanan
Heesihii qaaciga ugu wacnaana waa ku jirta gartaynaysan weynaa loo geysan jiraye.
Haay. Ya salaam, waryaa murdixoo fanaanba.
Gasiray inaga, gasiray inaga, inaga yana kala guraya sii daa.
Aad iyo aad.
Heesta aday kugu timid maanta, Maxamedow.
Warniyow, waxa weeye Garas iyo korneylka, waxa weeye Isaaqu rabaayad ma noqdo, Majeerteenkuna rabaayad ma noqdo. Waana sababtaanu iminka aanu u wada soconno. Yes seerta anagu ma yeelo marnaba. Ilaa 60kii ilaa iyo 2026kii waxa keliya aanu diidanahay waa yes sir. Marka labadii nine yes sirta diidanaabaa maanta israacay. Shalay tole baa isdisheen oo haddeen isdilo soo rog isma dilo. Soomaali Habar Gidir iyo Abgaalba miyaanay 1 milyan iska dilin? Miyaana Daarood isdilin? Miyaana Isaaq isdilin? Oo ninka laaneeraha waxaa ma xasuusto. Waa isdilaynaa maantana waa iswadanaa. Taa horta ku biicaba. Isaaq inaanu Iyo seerta yeelina waxaa caddaan idinku ah. Shalay toole Xasan Sheekh markuu halkaa golihiisa wasiirada shiriyey ama Fiqi kibrayey, waanigii go'aanka cad ka qaatay. Hase wuxuu yidhi shir jaraa'id qabta oo
Laakiin Maxamed uga Sultan, xaggee ma jirteen isku disheen?
Aan dhammeeyo, waa kuu soo soconayaa.
Su-aashaan bal kasii jawaab markaad dambaysto.
Waxaa la yidhahdaa Isaaq iyo Shiicadu waxa weeye meel bay ka siman yihiin. Waa niman qadiyadooda ku adag. Shalay tolaan oo Muqdisho dhex jooga oo xilal ka haya oo ra'iisul wasaare leh oo xildhibaana leh oo wasiira leh ayaan bareerahayga sheegtay oo idhi war ma cambaareynayo ictiraafka Somaliland heshay, waanay ku saxsantay. Xasanna waa kii ku dhici waayey inuu tallaabo qaado. Marka horta taa caba dadka Muqdisho taga, haddii ay markay Muqdisho tagaan magan noqdaan, anigu magan ma noqdo. Bareerahaygu waa cad yahay. Soomaali baa wareerinaysaanoo shalay hebel baa taageer war haa, maxaa loo wareerin waaya? Soomali ma wareerin, waa la isla wareerayaa. Inta ay xaaladaydu ka degayso ee ta Somaliland aan ka meel marinayo, cidna deganaasho ma ogoliyo. Runtaan idiin sheegaya caawe inay siyaasaddu degtaanaan raalli ku ahayn, inuu dhaqaaluhu degaana raalli ku ahayn, danahaygaana ka dhex arkaa. Markaa Somaliland dhex maaha, yaana ha ku mijahabaabina. Dan bay leedahay, dantaydaana waan wadanaya ilaa ayaan ka gaadhayo. So ninku inuu hadaf yeesho maaha. Hadaf baan leeyahay, hadafkaas waa dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo hirgasha. Laakiin Soomaalidu inay bareeraha cadeysataa fiican moogti. Taa cidna uma qarinayno, hoosna uma dhigayno, sarena uma qaadayno, waa sheegaynaa. Marka ciddaan dantayda ka dhex arko, Puntland baa wada socotaa, Puntland dan baanu ku wada soconaa, dantii Ceergaabaanu ku wada soconay. Miyaanaan ka wada shaqeyn Ceergaabo? Suldaankii halkaa keeno nabadgelye ka dhigay. Aawe raggii lahaa Ceergaabaanu 40 dhoomood kusoo jeedinayna? Waryaan dadka been loo sheegin oo dhalinyarada yaan been loo sheegin. Bardix wuxuu yidhi 42 hubkii waaweynaabaa ku dul yaallo oo xaaladdu waa xunta. Burdixow ina adeer, caawa waxba kuu qarin maayee, Harti iyo Daarood wuxuu hayay 9 bilood buu 3000 oo inanoo Muuse Bixi halkaa saaray baad iska kixin kari weyday. 9 bilood baad intaa la rafanaysay, awooddu meeday? Markaa dadka yaan la been loo sheegin, dadka yaan la waalin, dhalinyarada yarara soo kacaysa yaan dadka mijahabaabinin. Anigu gumaystaanahay, anigu dhulun baan qaataa, anaa durka, layguma soo durko.